Dhammaan inta muruga cil caashiqaygumad yahay, inta muruga cil caashiqaygumad yahay, ma maqanahay, ma jooga, ma miirkacay, ma nagiyahay? Allahayow mariisahal, ha imaxduminin anige muraadkayga yeel. Allahayow muraadkayga yeel, amiin dhaha.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa channelka xaqiijinta wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, adigoo raalliya subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan ee aanu halkan soo gelino. Aad iyo aad umahadsantii saaxiibada nagu soo biray, sidoo kale saaxiibadii hore noola socon jiray ayaanu aad ugu mahad celina. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamij ka duwan ee kuweenii hore, waana isbarbardhig aynu ku samayn doono fanaaniinta. Gaar ahaan maanta barnaamijkeena waxaan diiradda ku saaraynaa ama miiska inoo saaran labada fanaan ee Dayax Dalnuurshe iyo weliba fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid BK. Haddaba qiimeyntan ma aha mid aan anagu aanu iska sameynay ee waxaan ku qiimeynaynaa dhanka viewska, weliba fanaan kasta annagoo usoo qaadanaynaa 10-ka heesood ugu daawashada badan ee fanaan walba. Haddaba qiimeynta waa qiimeyn aan anagu sameynay, weliba adiga laftigaaga tartanka qeyb ayaa ka tahay, adigoo kaad xiisada dhanka commentiga nagula wadaagi kara. Tartankan ayaa noqonaya tartan layaab badan, isagoona maanta labada fanaan ay fooda isku dari doonaan, islamarkaana fanaanka soo baxa aanu fanaan kale ku beegi doono. Haddaba tartankan ayaa ku qotomaa daawade dhanka viewska. Welina maanta daawade muuqaalkan ayaa noqonaya muuqaalkii ugu horreeyey ee laba fanaan aanu ku tartansiino, iyadoona tartamada kale ee aanu wax badan ka bedeli doono. Haddaba daawade muuqaalkan si aanu u ogaano inuu xiise gaar ah leeyahay, islamarkaana aanu isku diyaarino inaan muuqaalo kale kasoo diyaarino, waxaan keliya ta ku qiimeyn doonaa inaad muuqaalkan like saartaan. Hadduu muuqaalkan like badan helo, taasi waxay ka dhigan tahay inaad barnaamijkan aada u xiiseynaysaan, islamarkaana aad rabtaan in tartankan iyo kuwa la mid ah aanu keenno. Haddaba daawada, like-tu waa muhiim ee muuqaalka like saar. Ee haddaba aynu usoo gudubno muuqaalkeena ama tartanka maanta oo aan horey idinku soo sheegnay inaynu ku tartansiinayno labada fanaan ee Dayax Dal Nuurshe iyo weliba fanaanka Maxamed Siciid BK. Haddaba aynu bilowno.
Dhaymihii naftayday macdan wada dhalaashiyo cadadalatay waa beri, adigaa ka muuqudheer nadiira nayrushay ka muuqudheer adigu. Dhaymihii naftayday macdan wada dhalaashiyo cadadalatay waa beri, adigaa ka muuqudheer nadiira nayrushay ka muuqudheer adigu. Nadiira marka aad dhaqaaqdaa dhirta ubax ku yaaliyo dogu dhabarka gaabshaa, dogu dhabarka gaabshaaye. Weli midaan ku garab dhigo dhulka marayo kuma arag, weli midaan ku garab dhigo dhegta maalay maan maqal. Adna calafka, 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 adna calafka ila dhowr.
Weli midaan ku garab dhigo dhulka marayo kuma arag.
Weli midaan ku garab dhigo dhegta maalay maan maqal.
Haddaba daawadayaal, aan ku bilowna fanaanka Dayax Dal Nuurshe ee YouTube ayn ku qorana Dayax Dal Nuurshe. Muuqaalada si ay u noqdaan muuqaalo yani isku xiga amba viewska ugu badan si aan u helno, waxaan taabananaa geesta, isla markaana waxaan kasii dooranaynaa halka sort by aan dooranaa, dabeetana view count ayaan kasii dooran doonaa, dabeetana apply baan dhihi doonaa. Waxaan heli doonaa muuqaalada dabcan fanaankaasi ugu daawashada badan ee YouTube ku jira. Haddaba dabcan waxaan xisaabin doonaa 10-ka muuqaal ee dabcan ugu daawashada badan fanaanka Dayaxa Dal Nuurshe. Haddaba dabcan muuqaalada videoga ugu horeeya waxaa daawaday 5,300,000. Daawada, waan isku soo geyn doonaa muuqaalada, 10-ka muuqaal ayaynu dabcan viewskooda isku soo geyn doonaa. 5,300,000 ayaa daawaday ta ugu horeysa. Sidoo kale ta kale waxaa daawaday 4,200,000. Sidoo kale videoga saddexaad ama heesta saddexaad Dayax Dal Nuurshe waxaa u daawaday 4,100,000 oo qof. Sidoo kale ta afraad waxa u daawaday 4 milyan baa u daawaday.
Sidoo kale ta shanaad waxa uu daawaday 3,700,000. Ta lixaad waxa uu daawaday 2,300,000. Sidoo kale daawade, muuqaaladaasi milyaniska u xidhay ee Dayax Dalnuurshe amba 10-ka muuqaal ee milyaniska u xidhay Dayax Dalnuurshe ayaan daawada isku soo geyn doonaa, islamarkaana isugeyn muuqaalada 10-ka muuqaal ama 10-ka heesood ee Dayax Dalnuurshe YouTube-ka ugu jira ee ugu daawashada badan ayaynu isku soo geyn doonaa, welina si cadaalad ku dheehan tahay, islamarkaana waa idiin soo bandhigi doonaa isugeynta. Dabcan fanaanka kale ee la tartami doona haddii la idin xasuusiyo waa fanaanka kale ee caanka ah ee Maxamed Siciid BK oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana Dayax Dalnuurshe waxa isaguna uu kasoo jeedaa deegaan ahaan magaalada Muqdisho. Daawadeel, taa laydin bari maayo, laakiin dabcan waa muhiim, waa muhiim. Islamarkaana imika Dayax Dalnuurshe 10-ka muuqaal haddaynu isku soo geyno waxaa noqday viewskooda guud waxa uu noqday 30,100,000, 30,100,000 oo views ayuu noqday. Dabcan waa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Fanaan kale haddaan usoo gudubno waa fanaanka Maxamed Siciid BK. Dabcan sidiisa lamid ah ayaynu ku samayn doonaa, sort by baan ku hagaajin doonaa isagana. Sidoo kale halkii baan bedeli doonaa, view count ay ku samayn doonaa. Muuqaalada 10-ka muuqaal ee BK isaguna ugu daawashada badan ayaynu xisaabin doonaa. Dabcan muuqaalka koowaad waxa uu daawaday 5,600,000. Sidoo kale muuqaalka labaad 4,900,000. Muuqaalka saddexaad amba heesa saddexaadna dabcan waad aragtaan, waad ujeedaan muuqaalada amba 10-ka heesood. Dabcan isagana BK ugu daawashada badan ayaynu dabcan isagana xisaabin doonaa, isugeynna intay noqdaan ayaanu barbar dhigi doonaa intii uu isaguna noqday fanaanka kale ee Dayax Dalnuurshe. Muuqaaladaasoo idil waa kuwa ugu daawashada badan fanaan kasta ugu jira YouTube-ka. Dabcan waxaynu xisaabin doonaa 10-ka muuqaal ee fanaan kasta ugu daawashada badan dhanka YouTube-ka. Fanaanka imika dabcan dul taagan waxa weeyaan fanaanka Maxamed Siciid BK. 10-ka muuqaal ee ugu daawashada badan waad ujeedaan muuqaaladiisa hore inay millions xidhaan. Muuqaaladiisa hore welina waxaa laga yaabaa inay 4 milyan amba 4 milyan kor u dhaafeen, 5 milyan, qaar baa 3 milyan gaadhay. Sidoo kale muuqaaladaasina dabcan isku soo geyn doonaa, isugeynna waa idiin sheegi doonaa. Daawade, hanaga degdegin. Dabcan adigu weli daawade, adigu welina tartankan qayb ay ka tahay oo qeybta hoose commentiga ayaad dabcan fanaankaad xiise nagula wadaagi kartaa. Dabcan haddaan isku soo geyno muuqaalada amba 10-ka heesood ee BK ugu daawashada badan, 35.6 milyan ayuu noqday daawade. Sidaana waxa ay guusha ku raacday fanaanka Maxamed Siciid BK. Dabcan sidaa waxay guusha ku raacday fanaanka Maxamed Siciid BK, isagoo muuqaalada amba 10-ka muuqaal ee ugu daawashada badan ee YouTube ku jira amba heesaha ugu daawashada badan ee YouTube ku jira ay noqdeen 35.6 milyan, halka uu Dayax Dalnuurshe uu kaga adkaaday, uu Dayax Dalnuurshe xagga uu ka ahaa 30.1 milyan oo views. Haddaba dabcan BK waxa uu la tartami doonaa fanaaniin kale, idinkoona dabcan qeybta hoose commentiga nagu robi karaa fanaanka kale aan BK ku beegno. Islamarkaana daawaday barnaamijkeena inahaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waanigoo Saacid Honesty oo idinkaga tegaya intaynu ku kulmi doono barnaamij mid lamid a kan amba tartamaha soo socda, waxaan idinkaga tegayaa salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.